Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay shir muhiim u ah Soomaaliya oo Muqdisho ka furmaya 28-ka bishan aan ku guda jirno. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka socda xadka ee kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadlay hakadka ku yimid dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Itoobiya oo soo faragelisay khilaafka guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha NISA ee gobolkaasi iyo heshiis laga gaadhay madmadowga soo kala dhexgalay labadaasi mas-uul ee ka wada aramiya gobolkaasi Gedo ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka ilooban, gabalaalkana furasaad la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya shirka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa shalay lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkan ayaa waxaa guddoominhayay wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada ay wasaaradahooda tiirka ay u yihiin dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha. Waxaana shirkan qayb ka ahaa wasiirka qorsheynta, maaliyadda, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale duulista iyo hawada. Waxaana looga hadlay ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga, sidoo kale lagu dhiirigelinayay howlaha mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda oo ay intooda badan hormuud ka tahay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kale oo kulanka diiradda lagu saaray u diyaargarowga ee shirka caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya iyo dhinacyada doonahaya oo 28-ka bishan ilaa iyo 29-ka bishan bandhigaasi lagu qaban doono Muqdisho, islamarkaasna muhiim u ah horumarka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa isla gartay in la dardargeliyo howlaha horumarineed ee lagu xoojinhayo kororka dhaqaalaha, sidoo kalena laga shaqeeyo qabsoomidda shirka dhammaadka bishan ee muhiim weyn u ah fadhiga maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee dalka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday shirkaasi. Haddaba daawadayaal, xilli waxa uu ku soo aadayaa shirkani magaalada Muqdisho ee la rabo in shirkaasi laga qabto amniga dartii looga kala qaxayo oo amnigii magaalada Muqdisho ee uu faraha kasii baxayo. Waxaa kaloo ka isweydiin mudan, meel amnigeeduba uusan sugnayn sidee maalgashi uga suurtagalahaya? Maysan mudnayn in marka hore amniga dalka lagu guulaysto lana xaqiijiyo in dalka Soomaaliya amni uu noqdo, si maalgalayaasha caalamka iyo dhaqaalaha caalamkaba meel loogu hadlayn kara ay u noqoto oo loo soo jiito maalgalayaasha maalgashiga caalamiga ah ee si ay dalka Soomaaliya u maalgashadaan? Haddaba waa su-aalo ka imanaya arrintaasi, waxaana kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira barnaamijyadeena kale haddii Ilaha idmo. Haatanna dhinacaasiyo gobolka Shabeellada Dhexe, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegahayaa xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xilli goboladaasi ay in muddo ah habacsanaan uu ka socday dhinaca dhaqdhaqaaqyada dagaalka ee lagula jiro kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanhaya kuwa deegaanka ayaa la sheegay inay wadaan abaabul ay kaga gaashaaman hayaan suurtagalnimada weeraro xilligan ay kaga yimaada maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ay damacsan yihiin in ay halkaasi ay ka fuliyaan weeraro xoogan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaabku ay sidoo kale maalmihii u dambeeyey maleeshiyaad fara badan ay ka keeneen gobolada dalka si ay ugu xoojiyaan qorshaha ay ku doonayaan inay ku difaacaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ay kusii wajahan yihiin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka feejignaan yihiin iskuday kasta oo ay Shabaabku ay ku damacsan yihiin inay uga hor yimaadaan duulaanka lagu wajahayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabka ayaa Talaadadii weeraray fadhiisimo ay ciidamadu ay ku leeyihiin meel ku dhow deegaanka Ceel Dheer Buuraale oo u dhow xadka labada gobol. Ciidamada ayaa la sheegay in ay dib isaga caabiyeen weerarkaasi ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka.
Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan Shabaabka oo la sheegay in ay damacsan yihiin inay iskaga tallaabaan jidadka jayga ee xidhiidhya degmada Ceel Dheere iyo sidoo kale deegaanka Ceel Baraf oo ka kala tirsan gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waana waddo sidoo kale saddex gobol isku xidha oo kale ah goboladaasi aynu ka hadalnay iyo sidoo kale gobollo kale oo dalka Soomaaliya tahay. Daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Wasiir Togtog ayaa ka hadlay sababta ee uu hakadka u galay dagaalka een ku furan kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in dagaalku uusan xabad keliya ahayn, balse ay jiraan xeelado kale oo dowladdu isticmaalahaysa, sida uu hadalkiisa u dhigay. Wasiirka oo waraysi siinhayay BBC-da ayaa sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay la wareegto hogaaminta dagaalka oo markii hore ay baritaarhaysay shacabka hubka qaatay ee kacdoonka ka sameeyey dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inay jiraan xeelado kale oo dagaal oo ay dowladdu u adeegsanayso, kuwaasi oo sheegitaankooda u ka gaabsaday. Deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ayuu sheegay in dowladdu ay ku howlan tahay sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada dhexe, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu yahay hogaamiyaha dagaalka, islamarkaasna booqashadaasi ay qayb ka tahay qorshayaasha socda ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay fursadaasi ay ka faa'iidaystaan oo dagaalka ay qayb ka qaataan si durba looga guulaysto kooxda argixisada Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga wuxuu ballan qaaday inay dhowaan ay dowladdu ay ku dhaqaaqi doonto qorshaha dagaal, iyada oo si rasmi ah hoggaanka ee ay ugu qaban doonto xogta deegaanka iyo ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira kooxda argixisada Al-Shabaab. Iyadoo dhinaca kale ciidamada Soomaaliya ee jiidda hore ku jira laga soo warramayo inay waxyaabo badan iyo qalab ay uga baahnaayeen dowladda Soomaaliya uu hakad ku yimid, kaasi oo lagala baqay lahayo. Haddaba wixii kusoo biiray ee ku saabsan dagaalkaasi iyo hadalka ka soo yeedhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Wasiir Togtog weeyaane, haddaba barnaamijyadeena kale ayaynu kusoo gudbin doonaa haddii Ilaha idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan daawadayaal aan ku guda jirnaaye, haatanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Gedo iyo xiisad u dhaxaysa guddoomiyaha gobolka Gedo iyo sidoo kale taliyaha NISA ee gobolkaasi Gado oo lagu dhameeyey magaalada Doolow ee xuduudda dalka Itoobiya uu la leeyahay Soomaaliya. Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu xaliyey khilaaf u dhexeeyey guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Axmed Buulo Garaad iyo sidoo kale taliyaha NISA ee gobolkaasi Gado Bakaal Kooke. Khilaafkan ayaa waxaa lagu soo afjaray degmada Doolow kadib wadahadallo maalmo ka socday oo ka dhacay degmadaasi, kuwaasi oo la isugu keenay labada dhinac. Sida aan xogta ku helayno, dowladda Itoobiya ayaa faragelisay xiisadan, waxaana saraakiil ka tirsan dalkaasi ay ku sugnaayeen gobolka Gedo ay isu keeneen Axmed Buule iyo sidoo kale Bakaal Kooke, iyada oo sidaasi lagu xaliyey khilaafka labada nin oo saameeyey gobolkaasi. Arrinta la isku qabtay ayaa ahayd lacagaha canshuurta ee laga qaado degmada Doolow iyo sidoo kale deegaanada kale gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhammaaday khilaafka ka taagnaa gobolkaasi, ayna si caadiya kusii socon doonto shaqada gobolka Gedo. Gado ayaa waxaa ku soo noqnoqday khilaafka dhanka maamulka, kaasi oo dib u dhigay horumarka gobolkaasi oo xudun u noqday murankii hareeyey doorashooyinkii dhammaaday, kaasi oo lagu afduubay wixii ay xaqa u lahaayeen gobolkaasi Gado iyo doorashadii xildhibaanada golaha shacabka ku matalayay, iyadoo ugu dambeyntii uu afduubtay hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiye Axmed Madoobe oo isagu ah keligii taliye aan dhicin, Soomaaliyana ah keligii taliyaha ku nool oo ilaa iyo maalinkii uu xilka maamulka Jubbaland uu sheegtay uu qabtay ilaa iyo maanta weli ku fadhiya. Sidoo kalena doorashadii gobolkaasi Gado ayaa lala tegay xero ciidan oo ku taalla gudaha dalkaasi Kenya, iyadoo halkaasi lagu soo doortay xildhibaano la sheegay inay matalahayaan gobolka Gedo, iyadoon lagu tilmaami karin doorasho, balse laakiin halkaasi intii diyaarada lagu tegay haddana laga soo laabtay. Haddaba wixii kusoo biira xaaladda gobolkaasi Gado iyo maamulka gobolka Gedo iyo khilaafka halkaasi lagu soo dhameeyeyba waxaynu kusoo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamijyadeenna.
Haddaba gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa salimka nooga reebi kartaa. Inta barnaamijka mid lamid oo xiisan aynu ku kulmayna, waxaan idiga tagaynaa isu soo noqo dambe oo xiise le, nabadgelyo.